Magacan Waqooyi Bari laftirkiisa historical name ah oo waa magac historical ah oo gobol horey hadda kor jiray buu ahaa dabcan. Districtskooduna xuduuday lahaayeen. Xuduudaha markaa waxaa soo gelaya oo ka mid noqonaya deegaano badan oo hadda qaybna hadda Nugaal shan dambe ay ka mid yihiin, qaybna barigan hadda jira ay ka mid yihiin. Over the all, marka arrintan ah Maxamuud Harti baa la kala qaybsamaya oo qaybna bari aadaysa, qaybna baashir aadaysa, waa caqabad iyada laftirkeedu ka taagan dhinaca Nugaasha oo ah dee Dhulbahanta Nugaal degan, Soolna waa degan yahay. Waa caqabad jirta oo in fact jirta weeyaan. Laakiin anigu saan anigu dareensanahay, Warsangeli iyo Dhulbahante ma kala qaybsami karaan runta marka laga hadlo, ama Nugaal ha deganaadaan ama bari ha deganaadaan. Marxaladaha wiilka Ceergaabo jooga iyo wiilka waxa weeye Boosaaso degan waa isku marxalad, waa isku duruuf, waa isku dan. Dabcan dee waana isku ujeedo iyo isku aragti weeye runta marka laga hadlo. Marka waxaan qabaa anigu waxa weeye duruufta hadda jirta ee Waqooyi Bari, maadaamaysan dee nidaam hadda cusub oo la dhisay ay tahay, waxyaabo badanoo waxaa jira gaabis ku jiraa jira, laakiin horusocodka maamulka iyo waxa weeye taabaqaadkiisa iyo hirgelkiisa, markuu hirgalo waxa weeye kaabayaal dhaqaale loo dhiso, waxa weeye nidaamku uu fido. Ani waxaan aaminsanahay waxa weeye dadka iyo dhulkooda in laisku hayo aysan kala hadhin, dadka iyo dhulkooda in laysku hayo oo aanay kala hadhin. Waayo waxa weeye duruuftaa keenaysa, waayaha keenaya iyo waxa weeye marxaladaha lagu sugan yahay, iyo waxa weeye waxaa keenaya de challenge-ga siyaasiga ee ka jira Soomaaliya dhexdeeda baa keenaya runtii. Marka waxaan u malaynaya, waxaan qabaa aniga aqalka waxaan odhan lahaa de meeshaas waa meelaynu u soconay inaan gaarin weli runtii, laakiin principally wiilka Dhulbahante Garowe degan iyo wiilka waxa weeye Maxamuud Hartiye degan Boosaaso xuquuq la mid ah wiilka Baran degan iyo Kalaascanood degan buu ku leeyahay Waqooyi Bari. Mas-uuliyadda kaa ka saaran baana ka saaran. Sida kaa waxa weeye xaqiisa loo ilaalinayo Baran iyo Laascanood deganna, waa in ka Garowe iyo Boosaaso degan xaqiisa loo ilaaliyo runtii, waana in laysku ilaaliyo. That's the fact runta ah. Wixii intaa ka soo hadha waxaan qabaa waa iska buturin madaxweyne runtii, iyo waxa weeye kolley sheekooyinkii waxa weeye iska caadiga ahaa dee meelaha lagu hayay. Una malayn maayo in cidu ka aqbalayso Waqooyi Bari in la kala qaybiyo dadka runtii, waayo hadday suurto gasho in la yidhaahdo dadka dhulka degan baa la kala qaybinayaa, dee beritan waxaa suurto gelaysa in la dhaho Laascaanood iyo Baran ha la kala qaybiyo, Baran iyo Dhahar ha la kala qaybiyo, Laascaanood iyo Taleexna ha la kala qaybiyo, oo marba qayb ha la kala qaybiyo. Dadka waa la isku ilaalinaya, cudur ma kala qaybinayso runtii. Ama Nugaal ha deganaadaan ama Bari ha deganaadaan ama Highland ha deganaadaan ama ha deganaadaan Cayn ama Sool ha deganaadaan ama Sanaag ha deganaadaan, waa la isku haynaya dadka runtii si guud. Marka taasaana muhiima. Waa ku salaamaya marka madaxweyne.
Aniga ku darsado.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xirta meed qaadan.
Aniga ku darsado, waa degaya abwaanku inaad yar aniga ku darsado.
Ha, siida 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 siida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore salaamaya madaxweynaha iyo salaamaya iyo Maxamed Darwiish iyo abwaanka iyo Raad Wale senator, dhammaantood salaamaya. Horta qodob muhiim weeye qodobkaad ka hadlaysaan. Anigu qodob baan qabaa. Qodobka aan qabaa wuxuu yahay, horta deegaan kala go'ayaa ma jiro, dad kala go'ayaana ma jiraan. Waxaanay u kala go'ayan waa laba qodob. Horta anagu taaka kastoo aan degno, ama galbeedka gobolka Bari ha noqdo ama Sanaag ha noqdo ama Highland ha noqdo, dood waa tegeysaa. Sidaas si leeg waxaan qabaa wiilka Dhulbahanti Nugaal jooga dowladdu inay tagto. Maadaama xalka taagan uu yahay, horta wax la isu samiraa ma jiro. Xiniyahaaga nin kale ma amaahin kartid. Nin walba deegaankiisa iyo taakada uu degan yahay buu ku xisaabtamaya.
Haddii dee cidi kala go'ayso, cid laga samrayo, nimanka Cumar Maxamuud laga samri lahaa ee gadad iyo gacmo fara jooga baa Puntland ka samri lahayd. Marka taas wax horta dhacaya maaha, suurtagalna maaha, wax dadkan laga dhaadhicin karan maaha. Nin walba deegaanka taaka kastoo deegaan aan leeyahay oo laag iyo galxamur oo Boosaaso hoosteeda ilaa Boosaaso dhexdeeda waa tegeysaa dowladdu. Laba siyaaboodna u tegeysaa. Laba siyaabood ay u tegeysaa waxay tahay, horta damar waa ognahay oo nimanka siyaasadoodu waxa ay ku dhisan tahay waa ognahay, oo hartinimo iyo de wixii isku tanaasul iyo hala kala xishooday waa soo dhamaatay. Nimankan waxay aaminsanaayeen khariidadii Somaliland deegaanka aad lahayd bay doonayeen inay bixiyaan. Marka deegaan aad uga tanaasushaa habeenkii xalay ahaa oo tegey, waxaa kuwa tashantaa. Deegaanka markaa dowladdu si rasmi u tegeysaa, waana ku waajib, waana waxa inagu doonayno inaynu deegaankeena taaka aynu leenahay inaanan ka samrin, oo aynu dowladnimada gaadhsiino oo dadka isku xidhno oo bulshada la mideeyo oo bulshadu dhaqaalaha ay isku si u hesho, manfaca isku si u helaan, horumarka isku si u helaan. Mar rabno deegaankeena haddeer dad inagu meesha waxaynu uga tagnay waa aynu uga tashanay waxa weeye dee danteeni waynu ka dhex arki weyne. Ma aha inaynu dad walaalaheenna aynu danteeni waxaynu uga dhex arki weyne uga tagno. Waxaynu ka tashanay dad walaalaheena uga tegi mayno, layna kala jari maayo, kurdi laynaga dhigi maayo. Inagu dowladnimada meel kasta aynu degno waa gaadhsiinaynaa. Haddana dowladdu xilligan la joogo, maadaama taas ay dee in muddo ah qaadanayso, qof walba niyadiisa ha ku hayo inaan dowladnimadu aanay dadku aanay kala go'ayn, waan dadka wiil Warsangelay, laba wiil oo Warsangelay iyo laba wiil oo Dhulbahantaa xadhig u dhaxaynayn. Taas ha ku tashanina. Sida aan wiilashaa Majeerteen xadhig ugu kala dhaxayn oo godad iyo gacmo falo loogu dari waayey, loogu diiday Galmudug, baa tana loogu diidayaa. Iyaguna deegaankooda ha wada joogeen, inaguna deegaankeenna waa geenaynaa. Dowladduna deegaan kasta ay leedahay waa tegeysaa oo dadkeedu ay degan yihiin. Taa aynu ku xisaabtamayna waa taa, ta aynu doonayna waa taa. Marka gobollada aynu degannahay dhammaantiis, meel kasta taaka kasta ha noqoto, waa tegeysaa dowladnimadu. Dowladnimadu waqti bay qaadanaysaa. Dadka haddeer wiilkii su-aasha keen waxaan rabay inaan joogaan rabay, laakiin dowladnimadu ha ogaado waqti bay qaadanaysaa. Waxaa laga doonayaa dowladnimadu in waqtigaa dee loo samro. Wax la iska helo maaha dee dowladnimada iyo systemku deegaanka sida uu ku gaarayo maaha wax laba casho ku socda. Dowladnimadu waa wax loo samro weeye. Hadba hashu waxa la yidhi halba maalin bay ceel taaganta. Xaaladdu maalinba mar xaalad walba xilligeeda imanaysaa, salaad walba xilligeeda la tukadaa, xaalad walba xilligeeda imanaysaa. Dadka fikirkooduna wacyigooduna waa kaa. Waaqiciga dhabta aanan ugu aaminsannahay waa inaan dadku kala go'ayn marnaba, inaanu kala go'ayn weeye anu kan aaminsannahay. Cid lagala doodayaana ma jirto, reer lagala doodayaana ma jirto, cid la odhanayaa deegaanka iyaga baanu igala hadlaynaana ma jirto. Deegaankaas waa tegeysaa dowladnimadu. Dowladnimaduna waxay ku tegeysaa waxqabadkeeda, horumarkeeda iyo waxaynu u dhisanay dee waxaynu u dhisanay oo ah dhulkeena inaynu ku hagaajisano, ku horumarino, miiska siyaasadda Xamar ku geyno. Wiilka jooga galbeedka gobolka Bari iyo wiilka Nugaal jooga ay isku si ugu tagaan. Marka anigu waaqiciga dhabtaan qaba waa kaa. Waxaa leeyahay dowladnimaduna dee waqti bay qaadanaysaa, ha loo samro, ha la sugo. Deegaan kasta aynu leenahay, ama dhanka haynaga jiro ama dhanka qoladan haynaga jiro, waa tegeysaa dowladnimadu insha Allahu tacaala. Marka taa la aaminsanaado. Ku soco marka abwaanku inaadan anigu taasaan aaminsanahay.
Thank you, Naadir, thank you. SCO muudii galgaraa hadda soo gashay waad qaadanaysaa.
Marka lacagta haystaano.
Yaa.
Nin waxma weydiin.
Muud gal SCO. KDSCO. Muud gal. War may maqlastaa ninka la yidhaahdo madaxweyne PhD ma joogaa garaad suldaanku?
Siida, haa, siida.
Warga horta suldaan caawa waa qoslay wallaahi. Tii Puntland ahayd haddii awal dee systemka waqooyi bari ay waagii lagu dhisay waxay ahayd dee meesha la yiraahdo Sool iyo Sanaag iyo meesha la yiraahdo Togdheer Cayn. Dee Puntland hadda haddii Dhulbahantana intuu Nugaal ka degaya soo xayuufsado, soo jeexdo buu odhan jiray, waa nalaga jeexay buu yiri odaygii Faroole. Haddii wiilka Dhulbahante ee Nugaal degana uu intiisa soo jeexdo, wiilka bari degan ee Warsangelina uu intiisa soo jeexdo, oo haddii eebba idankeeda leh Qardho iyo Garoowe ay u dhaxayso, meeshii la odhan jiray Qardho iyo Boosay Ceel Daahir u dhaxayso, Dee walaalayaal, Puntland waxaan leenahay laba haaf baa hadhae, haaf bariya iyo haaf nugaala hadhae. Dee ninka qudhiinu waqooyi bari iskaga soo biira haya sidan kooramkii maamulnimo ma buuxinayaan marka? Garaad, su-aasha taagani waxa weeye, Puntland ma buuxinaysaa kooramkii ama waxa weeye dastuurkii ay weliba iyagu Garowe ku xariiqeen? Ilaa maamulo kale waagaa ma jirin. Waagii maamulada la sameeyey may jirin waqooyi baridan iyo Jubbalandan iyo Galmudugtan iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Inaad yar kuma shaqara, fikrad baan hayaa.
Dee walaale, waad qaadanaysaa, sug haddaad soo gashay SCU aan ka baxe. May jirini dastuurkan iyagaa qoray laba gobol iyo wixii ka badan. Marka haddeer meeshii haafaf baa ku hadhay, haafafkan hadhay xaggay aadayaan marka? Ileen may buuxin haddii bidinkeeda leeyahay. Markuu calankii waqooyi bari wiilkaa Warsangeli uu ka qotomiyo galbeedka, iska daa gobolka bariya, Gaalkacyo dee maxaa bariya Gaalkacyaa laysla dhex fadhiyaabe. Wiilkii Dhulbahantana uu haddii baynankeda leeyahay caasimadii xataa madaxtooyadu waxay noqonaysaa ninka la yirahdo Siciid Cabdilaahi Deni markuu madaxtooyada Puntland ee Garowe ku taalla ee buurta saaran markuu fadhiyo oo fadhiisto, waxay noqonaysaa de wuxuu noqonayaa wiil muwaadina oo reer waqooyi bariya sida caadiga, waayo waxay ku taallaa deegaan Dhulbaante madaxtooyada laftarkeedu moogta. Muwaadin reer waqooyi bariyuu noqonayaa. Marka Puntland maxaa u nafa? Su-aasha taagani waxa weeye, haddii wiilashii Maxamuud Harti, wiilashii Dhulbaante ay dhaheen anagu taaka aanu anagu leenahay ka tegi mayno, ama bari ha ku taallo ama Nugaal ha ku taallo ama Mudug ha ku taallo ama meel kale ha ku taallo, anagu taaka aanu leenahay ka tegi mayno, mar hadday soo istaageen wiilashaas, Puntland laba haaf baa hadhay. Marka labadaa haafi masaasay maamul ku ahaanayaan oo sharcigaa loo jebinayaa, mise haddii baydankada leeyahay waxay kusoo biirayaan dowladda waqooyi bari bay iskaga soo biirayaan labada haaf? Su-aasha
Dowladda federaalka ay hoos tagayaan.
Waa la laynayaa aabbahay Xasan.
Ya baal su-aasha taagani waa taade, sii daaye.
Naga daawaya. Dowladda federaalka ay hoos tagayaan.
Aabbahay
Iyar anigu ku socda. War heedhe, wiilkan muxuu yahay? Lagutoorkan iyo waxaanaad ka hadlaysa maxay tahay?
Samsam, Samsam u dhiibaya Khaalid, waa ku dhiibanaa SSC, waa ku dhiibaynaa.
Inaad SSC, inaad seexo seexo please. Xasan Ugaasi iyo waxaa ma joogto Aadan Siciid iyo wixii dadka qaar ka hadli jireen.
Arrin ma sheegaa?
Dowlad baa laga hadlayaa.
Hal Samsamay u daahayna dhaafee, ninkan muudkaba ma gelayay. War bal maxaa tahay?
Degmada waqooyi bari ma sheegi karaa laba kelmadood?
Dee kaaga baxnay, sii daa Samsam, waanba kaaga xoognay, sii daa.
Inaad Samson iyo horta aad baa ku salaamaya iyo kulligiin. Anigu waxaan ahay reer Laas Qoray. Halo, Laas Qorayna waxaa loo tagaa Geeldooraa, loo maraa buurta dheer. Marka dekedda intaynu Laas Qoray ka gaadhayno, waddada dhisanayno, Ceelaayo weeyaan dekedeeda. Anigu waxaan tegay Durduri, waxaan tegay Ceelaayo. Labada reerba waa iska ka dhaleen.
Ninkan toobiga ma fahansanaba, sii daa Samsamay inaad waa laandheere weeye, aad iyo aad.
Tahay inaad fariid Ha, laandheere laandheere dhalay baa tahay, fariid baa tahay. Dhulkaaga sheego, calankaagaa sidataa suluuto. Aad iyo aad baan idin salaamaya wiilal iyo gabdhaba. Asalaamu calaykum kulligiin. Orda orda, madaxweyne ummadeenna ma aha, ummadeenna ma aha. Dadkii siduu raabo raabo ugu daadinaya, raabo raabo barnaamij ayan qaadi karin buu bartaa soo saarayaa. Iyagii ood moodid weligiin sambuuska iyo burka iyo rabadaanka marka la shiilaya ma aragteen, unbaa laga siinayaa moogtaa yaa halkaasaa laga cararayaa, sida gabdhihii baa hoosta laga caytamaya. Markaa gabadh bal imika ninka halkaa ka guryamaya iyo ninka hadlaya iyo ninka caawa cid u joojinaysa iyo wuxuu aqriya cidna garanayn. Indha adeega mukulaal waa ka indha adag yihiin. Reere islaameed baa waxaa loo sheegayaa guryahoodii iyo say wax u qabsan lahaayeen iyo danahooda gaarka. Miyaydan camal lahayn? Dhulkiina idinlama deeqa miyaa? Shaqo ma lihidin miyaa? Ma shaqaysaan miyaa? Future ma lihidin miyaa? Jeeg ma qaadataan miyaa? Saacad mushahar ma qaadataan miyaa? Miidiyahan ma laydiin soo shaqaaleeyey? Guryaha islaameed ba laydinka soo shaqaaleeyey?
Booyasadeennaa tahay? Gurigaad nooga shaqaysaa? Markaad caawa dhan noo sheegayso, maya Somaliland weeye, maya Puntland weeye, maya halkan weeye. Tan xiniyo rag baa lagu dhisay dee, xiniyo rag baa lagu dhisay inaadeer. Kuma imanayso dekado iyo shidaal camiran iyo eerbooro dhalaalaya, kuma imanayso oo bilaash naguma soo geline. Waxay ku maqan tahay rag u howlgalay oo dhamacda u jiidhay ya oo iska reebay rag anaa idhi yidhi kuwa qabuuraha ugu jira. With all respect, ma nihin anagu bisado reera dul taagan oo odhanaya wax ma qabsan kartaan, ma yeeli kartaan, ma dhici karta, waa kan aniga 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 halayga hadla. Maxaa anaga waxaa nagaga shaqo leh? Gurigaagiibaa howli buuxdaa. Yaa gurigaaga kaaga shaqeeya? Sidaad reero kale ugu maqneed ayaa gurigaagii shinnida iyo quraanjada la kala garan waay. Gurigaaga ka shaqayso, kana xishood reer islaameed. Saakoo dhan 10 wuu arkayay madaxweynuhu, 200 oo jeeraan qolkaa soo galay shalay sidoo kale. Bulaa bulaa bulaa, dad maseersan yaa daweyn kara? Dhakhtar baan nahay. Ma waadhkiibaa halkani? Ma dad xanuunsanaya halkan soo shaqo taga? Danahayagii gaarka ahaa iyo maamuladayadii iyo horumarkayagii iyo dowladayadu waxay tidhi waxa noo qabsoomay inaan ka sheekaysano, maqalnaanu halkan u imanaynaa. Ee annagu qof ooyaya, hooyo hoostay geli, go'baad ii ahayd, yaa miyaan tabar u hayna? Mid baa qaylinaya, mid kalaa ka daba qaylinaya, mid kalaa ka daba qaylin, mid kalaa ka daba ooyaya, mid kaleeta ayaa moodaya kii ooyaya inuu run sheegaya, sa isagiina uu ooyintiibu ku darsanay. Hell no, waxaas meeshan kama shaqeeyaan. Halka kan siduu wiilka u sheegay hore, dowlad xoog leh ayaa laga taagay, rag baa dhamcaha u jiidhay, rag baa gaal iyo muslimba yaa ka soo dhiciyey. Madaxa baa inaad u shaqaynaysa tan hadal badanna uma baahna, maseerna xaggaasay iska dhigeen. Waxaad moodaa inay dilaaween kuwa halkaa fadhiya dowladda haystaa, saqiirka iyo kabiirka, midka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya. Yaa walaahi oo bilaahi oo tollaahi, laba Cabdi waa idin ogyihiin, kuwa kale ee dowladda haystaana waa idin ogyihiin, dareenkiinana waa dareensan yihiin. Laakiin dee islaam baa tidhi dan baanan kala hayne, dee waa iska maqmaqlay. Waxaan waa dhaqan laysku yaqaane. Kan inaadeer Dhulbahantow, Falastiinow, kaa kaxayn mayso. Warsangeli baa la kala goynaya. Yaa waay ninka kala goynaya Warsangeli? Waayo xiniyaha ninka haystaa waa kee? Yaa dhalay? Ma iminku soo dhalanaya? Hooyoy, tima cadey, tima cawroy, injirleeyey, maxaa naga qusay waxa? War habar kaba gashnayd iyo habar maseer u dhimatay iyo habar lalahaa timaha caddaada iyo waxba nagama quseeyaan. Habrahaas beri horey dhinteen. Rag baan maqlaya halka kan habraha waxbaa lagu rusheeyaa, dee saas dee idinkaa ku ooyaa. Habraha wax ku rushaynayseen oo odaygii sheegayseen waxbuu ku rusheeyay lalahaa, inuu mar raba afka inaan ka dhehe. Dee idinkaa ku dhegsan habrihii, ayeeyooyinkan bay ahaayeen, awowgeen baa qabay islaamaha dhinte, ragganay dhaleen xiniyaha leh halka fadhfadhiya ee wiilasha cadcad habeen walba dhalaya. Qalbadiinu may aragta kuwa ilmaada riyaal. Markaa idin dhegaysano waan idin suluugaa. Runta markaan ka hadlo, meel aan loo baahnayn iyo qof miskiinoo boogi ku taallo, dee maalin walba ma boog baan milix ku maydhi karayaa? Ilaahay baa untay, anigu neers moogta. Calaacalka joojiya, orda oo howlgala. Rag baa surwaal la gashaday, caynka isku giijiyey, gurigoodii ka shaqaynaya, horumar wata, garanaya halka ay ka keeneen. 30 sannadood, 30 sannadood haddii hadal xun maalin la yidhi, haddii waxqabad la-aan ay dhacday, haddii maalin innaba wax tolkaas horumar ama horumar la-aana ay dhacday, kitaabka jaamaca lagu qoray oo walaahi oo bilaahi tallaahi bun layskaga dhimayn. Laakiin anagu hadeerto reer Waqooyi Bari iyo raggooda iyo dumarkooda waxaan leeyahay, anagu maamulkeena umaan dhisan inaanu cid ku jaa'ifayno. Maamulka yaga waxaanu u dhisanay dadka yaga inuu mideeyo, horumar gaadhsiiyo, dekada u sameeyo, shidaalka u qodo, buurahooda dhaymanka iyo dahabka ee la kala iibsanayo yaa ee banka qiyaamaha lagu sasabanaya haddana loo ooyaya. Waxaan doonaynaa in naloo qodo oo naloo dhiso oo caruurta dhalanaysa future iyo nolol looga tago. Taasaan doonaynaa.
Qof yaroo ooyayo boogisaa uga lulato galab iyo subax 40 qol, 50 qol saa u saaran oo caawa dhan laba erey ka yaqaana af Soomaali, Dhulbahanta iyo Falastiin. Haddaan kugu idhaahdo laandheeraha Dhulbahantaan ahay, Falastiinka laftigiisaaba kaa jeclaa, ka war. Falastiinka markaan arko waxaan garanayaa qof bini aadan oo la dulmiyey oo muslima inuu yahay. Gaalka madow ee xaasidka ee aan xuunshada xaarka uga kicin ee yibirka ah ee caadqaataha ah een waxba garanayn ee xitaa aan garanayn inuu xishoodo. 27 sano baa maamul dhinac walba laga soo dhiciyey oo dhiig iyo dheecaan lagu tuujiyey, lagu dhiibay. Xaggaad istaagtay? Wejiga dadka ka hor dhaqaaq, ka hor dhaqaaq ummadda wejigooda. Oo inta yara kuu hadhay inaadeer haddaad Hawiye kula challenge garaynayso iyo haddaad Isaaq la raacayso iyo sabti you, nobody care. Adaa iskale. Anigu kuuma sheegayna meesha u socoto, laakiin tan annaga iskale. Xasanoo maalin walba hooyada hoosteedaad halkaa kusoo qortaa. Hooyada hoosteedana waa islaan gabowday oo duqowday. Amiinkaasaa ku dhaama kaa in adeerkaa ku daba horda soo maaratid. Isaaq baa u naagayn jirta. Xaguu caawa ku dhiga? Xaguu caawa ku dhiga? Somalilander baa tahay. Yes, I am Somalilander. Kismaayo waa Soomaali, dhulkii Soomaaliyeed. Jaahil baa tahay. Anyway, waxaan kaga baxayaa dadka masaakiinta ee cagahayga leefleefaya ee i baryaya. Aniga awood iyo muruq baan dowlad ku samaystay. Ama caytama ama ha caytamina, caawa afka iyadoo ciid idinka buuxdo oo meelaad istaagtaan weydeen oo Soomaali idin nacday oo dabadii madow idin qaawan tahay. Ya Hawiye oo cambuulo mar qura ma idinla cuni karnaa? Soo ma taagnidin ama madaxdiinni xaggee aadi? Isaaq muxuu idinku falaya? Isaaq muxuu idinku falaya? Waa laydinku guuray, waa laydinku dangaadhay inaad tanag madhan oo cid walba isticmaali karta inaad tahayn. Markii la arkay yaa laydin nacay. Waqooyi Bari ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeedu ha jabo. Raggeedana waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan.